حالات العيد شوفتكم، حالاته نلتقي معكم، عساكم دوم عواده واسعدنا سبع عيادة، عساكم دوم عواده واسعدنا سبع عيادة، واسعدنا سبع عيادة، واسعدنا سبع عيادة. حالات العيد شوفتكم، حالاته نلتقي معكم، عساكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiira. Yaxaya wasahlan, welcome. Kusoo dhawaada walaashiina Bella Amiira channelkeed. Subscribe, like, comment, share waa dhankiina. Asxaabtii qaaliya ee horta kusoo dhawaada walaashiin Bella Amiira. Sakaariyo kuskus ayay meeshaan ku wadaa. Qofkii kasaay waa kasaa, qofkii kasaynane waa kan hadda oo ka barta walaashiina Bella Amiir. Sakaariyo kuskus ayaa meeshaan maanta rabaa inaan ku sameysto. Horta meeshaan biyo yar iyo bakeeri sokor ayaa kusii dhalaalsaday, aa kusii karkarsanooyaa. Meeshaan waxaa ku wataa 3 bakeeri oo bur aa ku wataa meeshaan. Meeshaan waxaa ku wataa sokor oo 40 oo garaame ah aa ku wataa. Meeshaan butterka oo soo dhalaalsaday aa ku wataa oo nus ah. Intan waxaa ku wataa saliid. Meeshaan waxaa ku wataa laba xabo ukun. Kanna waa kas usaa balaa sameeyaabo faniinisada. Kanna bakin hal xabaa ku wataa. Sakaari kuskus ayaa rabnaa maanta inaan soo sameysano. Sidee walaashiina Bella Amiira u sameysanaysiin? Maasha Allah, inaan caadimaa qofkii ka hel waa ka helaa. Haddii rabti baduun oo qumba aa ka dhigaysaa, laakiin aniga waxaan u baahanahay inaa qumbo oo enjeg ah oo marsiisto. Haddaa rabti baduun qumba aa ku haysanaysaa, aa gaxwadaa ku cabaysaa. Haddaa u baahan tahayne qumba sokor yar hal bakeeriya karkarine iyo biyihiisa jinka dhida dabkaa sii saarane. Wax yar waxaa ku daraysaa faniinisada oo waxa ah oo sida oo ubax camneed gaduudka ah ku daraysaa. Faniinisada sida noocan camneed ah ku darsanaysaa. Marka wax yaraa tas ku siisanaya haduu ku yar. Haddii rabta biyaha cadaa ka dhidanaya. Nin walba jooskiis usaale dooqo leeyahay. Marka asxaabta qaali ah, inana caadima waxaan rajeynaa inaa ka heli doonti. Horta ko labada xabo ukun ah si fiican usoo garaacaa ilaa ee jaalo ee ka naqato. Marka waxaana ku garaacaa kii keega oo ku garaacaya ku garaacaa. Marka asxaabta qaali ee waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Marka hadda lamadaa xabo ukun ayaa soo garaacanaa. Markaas soo garaacdo ayaa isku soo naqanaynaa asxaabtay qaaliga ah insha Allah. Marka waa soo qabsanaynaa, meeshaan ayaa soo dhidinaynaa. Makiinadeenna waa kan, waanuu diyaarsan yahay. Marka waxaa u baahana labadaas inaa soo garaacdo, isku soo naqano. Waa kan asxaabteeda, waxaa soo qabsada ukunta, waa kasoo soo garaacday. Sokorta ayaa ku darsaday. Marka hadda sokortaa ku daraa. Sokortan waa inaa iska cabirtiin. Markaas sokorta isku soo garaacaynaa. Marka waa isku soo naqanaynaa asxaabtii qaaliga ah. Marka sokorta us waa inaa isu soo dhexgeliyaa. Asxaabtii qaali ah, waa kan qumbaha enjega ah ayaa hal qaanda gudaha ugu darsaday oo enjega ah. Marka hal qaanda waa igu filan yahay, waa korna waa ka marsanoyaa. Marka bakinka 15 garaamo oo bakin ahaa loo baahan yahay inaa ku darti, aa ku daree iyo kaasaa ku daree faniinisada. Marka hadda intaana isku qasaa. Biyahana saasaa loo baahan yahay inuu oo sida sokorta camneed dhiinta dhiinta u naqdo. Marka intaana isku soo qasaa. Waa kaasoo ujeediin, kaas waa inuu isku qasna oo saas noqdaa kalarkiisa. Marka ma loo baahano iskula markii inaa oo ka badisiin. Marka kulli marka isku soo qasaa, isku soo noqonayna. Soo qastay. Marka hadda maxaa sameynaa? Burkaa inta ku shubanaa. Burkaa ku shubtay. Marka hadda waxaa u baahannahay Saliid inaan ku shubo. Kabacdi haddana waxaa ku shubaa bootarka oo soo samaystay. Haddana waxaa ku darsanaa, ujeediin, ukuntiyaa ku daraa oo soo garaacday aa ku daraa. Waa kaas, asxaabta, qofkii kasaa wuu kasaa, qofkii kasiinana waa kaas. Marka maasha Allah, inana caadi ma aha. Marka qumbahaas kale iyo biyaha iyo karkarooyne kulli biyaha markuu furunka hoosaa la gelinaya, asxaabta. Furunka waa iisii daaranaa, waa sii daaranaysiin intay kasii kuuskuusaysiin waxa kulli. Marka waxaa loo baahan yahay inuu oo wax ahaad. Marka saasaa isku qasaysiin, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kasi, asxaabta, waa ka, asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah, sidoo naqday. Marka hadda furunkeenu iisii daaran yahay. Marka biyaheena saasoo iigu karkarooyaa. Waa inaa qiyaasataa, qiyaaska waxaay oo dhan waa inaa ku socotaa. Marka furunkey ayaa saxankiisa saaranaa. Marka waa kaas, asxaabta, saasaa loo baahan yahay inuu noqdo. Waa inaa isku keentaa. Sokortana saanuna u karay, hadda waa iska damineynaa. Wuu sii qabowaa, meeshaas aa sii dhidinaa. Marka usaa is dildilaacinaa, ada dilaac dhama loo baahan inaad samaysi, waa saaraysaa kaliya. Saasaa u sameynay, waa saaray, usaa isdambalaa, usaa isdildilaacina, asxaabta qaali ah. Bes ad waa kusee qiyaaska, waa kukusee, waa saaranayle. Marka inuu usaa isfidinaa oo wuxuu naqanaa oo korka dhanka sii dildilaaca. Marka haddii rabtid baduun sokor la-aanaa ka dhidanaysiin. An marka waxaa sii rabaa inaan sii samaysto qumbo, inaa marsada u baahanaa. Qumbahaas enjega ah aa u baahana inaan marsado oo kalarkaas ka dhigto. Haddii rabtii waa iska dhaafi kartiin qumbaha. Nin walba juice oo leeyahay, nin walba dooqoo leeyahay. Marka waa kaas, asxaabta, nin walba dooqiis micnaha inuu ka hadlo waayo. An marka qumbaha ku jeclaa inaan kor oo ka marsado. Maasha Allah, inana caadi ma ah, waana ka heli doontiin saa rajeynaya, insha Allah. Marka waa kaase, asxaabta qaali ah. Marka qiyaaskaale waa inaa la socotaa. Wax caano iyo wax oo wax ah ku qasay male, halahaas la isku qasay, wax kale kuma darin. Ninkaneyd sida caanaha camleed maluu qaso, laakiin maasha Allah, inana caadi ma ah ninkaneyti. Babaay waa jeclahay boorta ani. Macmacaan wax waa iida, waa loo baahan yahay qofka niliska maceysto, maasha Allah. Marka farxadeena waay. Marka waa kase, asxaabta, saas leela yeelaa, waa qiyaasanay, saas le u saaranaysaa. Marka kulli markaas soo dhameeyo aan isku soo noqonaynaa. Video inuu igu sii dheeraanaya diidaa, sababtoo ah videona saa-ida usii dheeraanaa. Kulli waa inaan soo sameeyaa, hal meel kasoo dhigaa. Waa kase, asxaabta qaali eh, waa kan, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay saas inuu isku haysto, wax kala daadanaya mala rabo. Hadduu qasoobiisa wax kaa naqdo, waa kala daadan. Markaa qabanaysas inaa u qabataa la rabaa oo usi iskeeno. Waa ujeediin. Marka maasha Allah, saana loo baahan yahay inuu usi iskeena loo baahan yahay, inuu kala daadaata ma ah. Ada waay gacanta waa sasaarowsaa leh, wax oo xoog amise wax oo wax ee kuma haayo. Burka markuu weyn yahay gabalkaas yaraa saas u jiray markaa dareentid. Marka sas waa inaa u qabataa oo si fiican oo isku imaadaa. Qasoowa ku xiran yahay, qasoowa hadduu okay yahay waa toosaa, hadduu qasoowa wax ka qaldan yahay ma toosaayo.
Sababtoo ah ani shay qasoo waaye, waa kasoo ujeediin. Marka markii furunka aa geliyo, sida saa kor dhanka dhadhanbalmaa. Markaasee saasaa loo baahan yahay. Liishaan saa ma ahaanayo. Marka wax yar koroo ka dhadhanbalmaa, wax uu talagali waaye, waayo geedkiis markaa ku darto usaaba saas ku sameysanbo. Marka waa kaas, asxaabta qaaliya, saasaa loo baahan yahay. Had wax yaraa noo dhiman, waxaan kulli markaa dhamaystirno furunkaa gelinaynaa. Marka waa kaas, asxaabta, isku soo naqanaynaa. Keena qaaliya ah, maasha Allah, waa soo dhammaysanay. Marka hadda waa qabanaynaa, furunkii aad gelinaa. Maasha Allah, furunkan waa iisii shidnaay, waa kaas. Marka furunka ayaa sii gashanaa hadda, waa ujeediin furunka inaa sii geliyey. Waa isku soo naqanaynaa. Dabkan wuxuu ii yahay 200, waa ujeediin. Marka furunka zaa-id oo igu sii kululaay. Marka waa kaas. Haddana waxaan u baahanahay markii isku soo naqano, adig 10 daqiiqa loo ku jiraa, waa isku soo naqanaynaa. Asxaabtii qaali ah, waa kan, maasha Allah, sidoo naqda waa ujeediin. Saan wax ugu talagalay waay kan ku daryaa, saan ka dhigaa, ma fahanteen? Marka waa kan hadda, maasha Allah, wax yaraa noo dhiman. Kor guduud zaa'id maka dhigan, 150 ayaa geynay, waa kasii yareynay. Marka waxaa loo baahan yahay dabka intii loo yareeyo oo kaskiisa oo ku karo. Marka waa kaas. Marka Karim Saarum aa la dhahaa, ninka dheedheel ma qaato. Marka waa ka, asxaabtii qaali ah. Marka buskudkiis Karim Saarum aa la dhahaa buskudkaneeti, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ka heli doontiin insha Allah, saa rajeynaayo. Marka waa kanay, asxaabta, isku soo naqaneynaa. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidoo naqda waa ujeediin. Marka saan waaba daldalaaca waay oo bakinki iyo waxa ku daray faniinisadii ayaa saan ka dhil faniinisa loogu talagalay waaye. Haddaa rabtid saan waa ku dhaafanaysaa, inana caadi maa riixadiisa. Haddaa rabin, sokortana ayaa dhexgelinaa, qumbahana aa korka saaraa. Marka saaseeti haddaa u baahan tahay saasaa yeeshanaya, haddaa u baahan tahay saan kaliya ayaa ku dhaafanaya. Nin walba juice oo leeyahay. Marka saan camineed waaye, asxaabta, waana ujeediin. Saan camineedaa yeelaysiin. Markaa yeeshin, qumbaha saas u saaraysiin, saas ayaa kor ugu shubeysiin. Waana maasha Allah, waa ujeediin, inana caadi ma aha, saas le ugu gadgadinaysiin. Marka waa kaas. Marka saasaa u saarinaysiin meeshiina. Marka ninba dooquu leeyahay. An marka waxaa u baahanahay saan inaan u samaysto oo kul u samaysto oo qumbaha waa ku enjada jaa sokortana dhexgeliyey. Marka wax oo wax eh ma aha. Marka sasa sameynaysiin, asxaabta qaaliga ah, sidoo naqday. Marka qumbahana inan caadi ma aha, riixad kale oo gooni ah oo u sameynaa. Marka qumbaha inuu qabsado koraa loo baahan yahay. Marka wax dhib ee macaan badanna ma aha. Marka waayo markii oo sameynayo sokortaa ku yaraaye, waa ujeedeen, 40 garaam oo sokor ele ku shubay. Marka waa kan, maasha Allah, saas lee yeelaysiin. Qofkii rabo saasoo iskaada cunaa, qofkoo rabiyo sokortoo iska marsiisanaa. Marka iyo qumbaha, laakiin qumbaha iyo sokorto eesh calaa ku yahay oo macaankiis tacamkiisna inana caadi ahayni, maasha Allah, tabaarakallah oo yahay. Marka waa kasay, asxaabta. Hadan waxaan rabaa af Deutsch inaan ku turjumo oo ku hadlaa u baahanahay. Waa kas, asxaabta, iska dulqaata. Meesha waa laisku dhex rafaaqsan yahay, Beel Amiira channelkeeda. Marka waa kasay, walaalihii qaaliga ah.
Hi Leute, hier ist, also das heißt Zerkeli, also ein Essen, das ist mit Kokosnuss, das wird auch das da mit dem reingemacht wurde. Das ist Zucker, geschmelzte Zucker und Wasser. Und dann tust du da rein auf dem Kokosnuss, dann holst du raus. Dann musst du etwa so ein bisschen da den Ofen halten, ein bisschen so musst du warten, bis es oben so gebackt ist. Es muss auch diese Dinger so, was oben da drauf ist, muss das sein. Man braucht nur zwei Eier, man muss richtig mixen und dann Zucker mixen. Dann erstmal die Zucker und zwei Eier mixen, bis es gelb ist. Danach noch diese Backpulver und Vanillezucker. Dann muss man auch beide mixen. Danach musst du dir Mehl nehmen, danach alles auf einmal reinmachen, danach kneten.
Wenn du das Teig fertig hast, dann musst du so wie eine Kugel machen und danach musst du auf dem, was diese geschmelzte Zucker musst du da reinmachen und danach auf den Couscous. Das schmeckt ja auch so lecker und ihr solltet mal auch das probieren.
Asxaabteena qaali ah, waa ka waa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, saada usoo sameysanay. Hadda waxyar hawada markoo mara kabacdi caaga ku shubanaa isku daboolka ee qumbaha iyo waxyar sokorta inuu isku dhiimaa raba oo isqabsado. Marka saana u sameyneysiin, insha Allah haddaa ka hesheen, ka heli doontiin saan rajeynayo. Caaga isku daboolkaasoo qabsanay markoo ku shubanay, wax dhibce male. Marka sakar oo iskudaa la dhahaa mas kuskus, wixii rabtiin waa dhihi kartiin. Ani labadaasa u kasaa, wax kale uma kasaayo. Mas kuskus mas sakari buskud ahaa aa dhehaysiin. Marka asxaabta qaali ah, waaka waana ujeedin, maasha Allah tabaarakallah, wax qumba ahna ma ka hoobanayo. Waana ujeedin, si walba hadii la dhaho xataa ma hoobanayo. Habadaaseeta wax yar inta ka maraayo waayo. Caaga isku daboolka ku shubnay inana caadima. Asxaabta aad jecla, meel alle meeshaa joogtiin, I love you. Walaashiina Beel Amiir. Waan ujeedin inana noo caadi ahayn, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kase asxaabta, waxaa jeclaa wax walbo inaa oo nala wadaado. Asxaabtii qaali ah, meel alle meeshaa joogtiin, Ciid mubaarak, I love you. Bis asxaabta, waa kaas, bye bye.